Culamaa udiinka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen inay shareecada Islaamka gaf ku tahay sawiro iyo hadallo uu baahiyey mid ka mid a nin sheegtay inuu yahay wadaad, islamarkaasina sawiro uu baahiyey ku sheegay sawirka Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaana ay sheegeen inay sharaf dhac ku tahay diinta Islaamka, loona baahan yahay in ninkaasi lasoo qabto, shareecada Islaamkana lagu qaado.
Annagoo ku hadlayna codka culummada Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Mudug, in aan soo gudbinno iclaam, ogeysiin aan dadka ogeysiinayno ugana digayno ninka la sheegay ee Gaalkacyo ku sugan ee nebigeennii ku sheegay nin uu soo sawirtay, yidhina ninkaana nebigii ah sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaasoo iftira xoog le la yimid, diintii ka been sheegay, waxyigii Ilaahay iyo qur'aankii Ilaahay uu soo dejiyey oo Nebiyullaahi Moxamed ku soo dejiyey iyo soo diriddii Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed oo soo diray oo ummadda Islaam ummadda uu soo diray dhammaanteed raxmatan lilcaalamiin oo uu soo diray, waxaasoo dhan wuu leexiyey, been buuna ka sheegay. Ninkaa jariimo xoog lula yimid aad iyo aad culus. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaan cadow uga yeelnay nebiyaasha shayaadiinta, kuwa insiga iyo kuwa jinniga. Waxay la collaytamayaan ambiyada Ilaahay, waxay la collaytamayaan waxyigii Allah soo dejiyey, waxay la collaytamayaan islaamnimada, waxay la collaytamayaan xaqa bay la collaytamayaan.
Ninkaas la sheegayo oo dhinacan Gaalkacyo meel ka mida jooga, iftiradaas uu sheegay oo diinta Islaamka uu ku xadgudbay, dhammaan culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo dadka ahlu xaq ah oo dhan way ka soo horjeedaan, waana cambaaraynayaan. Hadday yihiin culummada dhankan joogta waqooyi iyo hadday yihiin culummada dhanka koonfureed joogta, labaduba waa iska kaashanaynaa, waana ka midaysan yihiin. Wuxuuna la yimid xadgudub weyn oo iftiraa ah oo aan sharciga Islaamka ku bannaanayn. Nabigeenuna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Sidaa ogsoontiinba, waa shir saxaafadeed culamaudiin looga soo horjeedo jariimadaas weyn oo been abuurka ah oo Nebigeena sal Allahu alay wasalam lagu been abuurtay. Wax igu cusub bay ahayd oo isaga ka hor aan arag qur-aanka muusig lagu garaacayo, laxni la saaray, waxyaalo badan buu la yimid oo jariimaah. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye maamulka meesha ka shaqeeya iyo culamaudiinka iyo waxgaradkaas halkaa ka soo jeedo Galmudug iyay u taallaa inay wax ka qabtaan. Wixii gacanana waa siinaynaa iyo magaranaysa, insha Allahu tacala waan ku taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Jima Aadan Maxamed, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.